Asalaamu calaykum asxaabtaydaay, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii subaxnimo. Bal maxaa laga leeyahay ciyaaraha maanta? Nimankii Koonfur Galbeed ahaa miyaa loo fasaxay goolhayihii Khaatumo? Maxaa laga leeyahay goboladii kale ee iskaga haray runtii tartanka kan ee maamul goboleedyada oo beri si toosa u baasmi doona istaadiyaha weyn ee Muqdisho Stadium? Nimankii Blue ahaa oo xalay cimaamatay ilaa Manchester City oo gool lagula hormaray comebackse samaysay. Vinicius miyuu soo laaban doonaa bisha tan ee January ilaa Eduardo Camavinga? Barca waxaa usoo laaban doona ninkii Pedri ahaa, Firmino oo laga soo ceyriyey runtii. Ya bal aan ku hormarno guushii Chelsea, nimankii Blue ah oo xalay guuleystay runtii. Nimankan iyo Manchester United, Ilaahay amarkii, waaba laba nin oo isku xiran weeyaan. Micnaa hadday United badiso, Bluena waa badinaysaa. Haddii laga adkaado Blue, United waa la garaacayaa. Haddii United la garaaco, Bluese waa la garaacayaa. Waaba laba naadi oo isku xiranoo micnaha guul iyo guuldaraba wada qaybsata runtii. Marka nimanka ka xalay iyana waa adkaadeenoo 2 gool iyo gool bay ku adkaadeen, halka Manchester City iyaduna gool lagala hormar runtii ay saddex gool ku bedeshay markii dambe. Marka ciyaarihii xalay dhacay sidaa bay ahaayeenoo. War saaxiibayaal, war weyn ayaa sheegaya ninkii Roberto Firmino ahaa in uu ka tagi doono kooxda Al Ahli. May ahayd ya kooxda Al Ahli? Ninkan waxaa la leeyahay waa ka tagi doonaa, sababtoo ah Firmino kulankii ugu horeeyey ee uu u ciyaaray kooxda taa uu saddex gool dhaliya mooyaane, kulan kale still waxaa laleeyahay wax goola uma dhalin. Marka hadda Roberto Firmino waxaa laleeyahay waa uu ka tagi doonaayo, waxaana lagu sameeyey runtii shaqo joojin, oo ninka kan waxaa laleeyahay wuxuu ku laaban doonaa Brazil oo kooxdiisii hore ah, amaba wuxuu toos u joogi doonaa, macna toos ugu soo laaban doonaa Yurubta. Haba imaadee Reds, waa Anfield haba kusoo laabtee. Ninka kan waxaa laleeyahay marka waa halkaas shaqo joojin ayaa lagu sameyn doonaayo. Waaba ninka gelabgelabka ku noqday halka ka ee micnahaas u tagay keliya dhaliyey saddex gool, waana kulankii ugu horeeyay ka soka waxba waana dhalino. Marka sidaa ayaa laleeyahay saaxiib yaalo. Haddaanse ku daro soo laabashada Pedri, maxaa ka jira? Pedri waxaa laleeyahay waxa uu soo laaban doonaa bisha January. Marka Barca ninka dhaawacle buu ka noqdayo, xitaa waa ninka heshiiskiis uu isdhimay. Ninkan 100 milyanla buu ahaa, haddase micnaha 80meeye iyo 90meeye meelahaas buu wareegayaayo. Marka Pedri dhaawac ayaa dilayo. Haddaanse ku daro micnaha ninkii Vinicius Junior iyo Camavinga ahaa, labadaasuna waxaa laleeyahay waxay kusoo laaban doonaan iyaguna January. Oo marka Madrid niman bay sii helaysaa, oo waa nimanka hadda hogaanka sii haya ee La Ligaha, ee Champions Leaguena koox yar oo RB Leipzig lagu aadiyey. Marka nimankan waxaa muuqanaysa inay isku toosayso sanadka kan, waxbaa meelaha soo socdayaahe. Kolley waa kaa waxaanu ka marnayn Barca oo iyaduna xitaa lagu aadiyey Napoli. Inkastoo ay Napoli iska adag tahay, haddana waa niman ay micnuhu ka baxsan karaan. Waa Napoli, waa nimanka habeen hore Roma laba gool geysa weeyaan. Ya habeen dhexdaa iyaga Roma inta isqabtay ayaa Napoli micnaha 2-0 lagu dhuftayo. Marka Barca xoogaa Napoli yac yac way iska dhigi karaa micnaha. Kolley waa kaayo. Haddaanse ku dara saaxiibayaal, dhankayna dhanka Muqdisho haddaan eego, waxaa laleeyahay nimankii Khaatumo States waa taad horey u weydeen in laga saaray tartanka maamul goboleedyada. Haddase waxaa laleeyahay micnaha nimankii Koonfur Galbeed ahaa gadaal ayay usoo biireeno oo goolhaayihii loo diidnaa waa ay ka saareen ayaa laleeyahayo. Wararka qaar ayaa sidaa sheegaya. Waxyaabihii kusoo kordha barnaamijyada, marka waxyaabihii kusoo kordha barnaamijyadiini dambe ayaad ku maqli doontaano. Marka asxaabtaay, subscribe-ta hana loo saarayaahe. Aad baana u mahadsantihiin.